Wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo waa 2da bisha Oktoobar sanadka 2024. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu sida ay hadda ay tahay, waa maxay hubka ay dowladda Iiraan ay isticmaashay si ay u bartilmaamaysato saldhigyada muhiimka u ahaa Israa'iil, khasaare intee la eg ayaa gaaray Israa'iiliyiinta, muxuu Faysal Duweyri ka yiri macluumaadka ku saabsan gantaalada Iiraan ay soo tuurtay iyo inta ku dhacay bartilmaameedka rasmiga ah, hub ahaan maxay Iiraan isticmaashay, madaxda dowladda Iiraan maxay arrintan ka yidhaahdeen, Israa'iil waa maxay hanjabaada cusub ee ay jeedinayso, waana maxay saddexda meelood ee suuragalka ah in Iiraan laga bartilmaameysado haddiiba Israa'iil ay ka jawaabayso wixii xalay ka dhacay dhulkeeda, Netanyahu iyo saaxiibadii miyay godka ka soo baxeen? Macluumaadyadahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.
و شهید سپاه اسلام، سردار سرلشکر پاسدار عباس نیلفروشان.
Waa xalay marka amarka gantaalada la bixinayay. Waa walaalkiin Jenaraal Xaaji Zaada, taliyaha ilaalada kacaanka. Idim Alle, annaga oo u aargudayna dhiigga walaalkeen Shahiid Ismaaciil Haniya, annaga u aargudayna kusoo xadgudbidda madax bannaanida Iiraan, sidoo kale annaga u aargudayna saraakiisha iyo hoggaanka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo dhiigga caruurta iyo haweenka reer Gaza, waxaan bilaabaynaa howlgalka aan ugu magacdaray ka dhabaynta ballanqaadka labaad iyo fulinta amarada kama dambaysta ee madaxdeenna. Yaa Rasuulallah, Alle ayaan kaashanaynaa, ayuu yidhi. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay saddex ruux ay uga aargudayeen weerarkii xalay. Waa Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, xogayihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo taliyihii ciidanka Qudus Cabaas ee Nilforoshan oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday duqayntii Jimcihii ka dhacday magaalada Bayruut. Xaaladda hadda waa sidee marka la eego dhinaca Lubnaan oo in ka badan 8 maalin duqeynay ku socdaan? Weli duqeymihii ayaa soconaya. Xisbullah dhankooda gantaallo ayay ku weerareen fariisimaha ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Laba qarax ayaa laga maqlay maanta safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Copenhagen oo dalka Denmark ah. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in ciidamo ay ku dhaawacmeen gantaallo ay Xisbullah ay saaka ku weerareen xarumo dhowr ah oo ku yaala deegaanada dhinaca xadka dhaca. Waxaana labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan duqaymaha, iyadoo Xisbullah ay la soo baxeen awood kale oo dheeraada. Askarta dhaawacantay ayaa markii hore waxaa la dhigay cisbitaalka lagu magacaabo Rambam, wuxuu ku yaalaa magaalada Xayfa, waxaana la sheegay in loo wareejiyey cisbitaalka kale ee Ziv Hospital la yiraahdo oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala dhinaca xadka. Israa'iil dhankeeda maanta waxay gantaalle ay ku weerartay xaafado dhowr ah oo koonfurta magaalada Bayruut ku yaala. Dhismayaal dad shacab ah ay degan yihiin ayaana waxyeeladu ay gaartay. In ka badan 55 ruux ayaa lagu waramayaa in 24kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil ay dishay, 156 kalena duqeymaha ay ku dhaawacmeen. Xisbullah waxaa goordhow la xaqiijiyey deegaanka Maadla iyo deegaano kale inay ku weerareen in ka badan 30 gantaal, sida wargeyska Israa'iil Hayom uu baahinayo. Meelaha kale ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid a deegaanka Kiryat Shmona iyo deegaanada dhinaca buuraha ah ee xadka ku yaala. Seeriga digniinta ayaa iminka laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Xisbullah la rumaysan yahay inay awood kale la soo baxeen, gantaalo badan ay ku garaacayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xiisada ka jirta Bariga Dhexe. Waad fahmi karaysaa wakhtiga lagu soo aadiyey shirka golaha ammaanka ee maanta dhacaya. Waa saacado un kadib markii Iiraan in ka badan 200 oo gantaal ay ku weerartay Israa'iil. Intaas waa wararka ugu dambeeya waqti xaadirkan. Waxyaabaha soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirna qeybaha dambe ayaan ku ogaan doonaa, laakiin aan usoo laabanno weerarkii xalay. Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in ka badan 100 guri oo ahaa goobihii ay Israa'iiliyiinta deganaayeen deegaanka Hasharon lagu magacaabo inay waxyeelo ka soo gaartay gantaalada Iiraan. Taas waxay ka dhigan tahay marka xaqiijinta in gantaaladan ay ka baxsadeen nidaam difaaciidka loo yaqaano Iron Dome, ayna ku dhaceen deegaanka lagu magacaabo Hod Hasharon. Deegaanka Hasharon.
Wuxuu ku yaalaa bartamaha Israa'iil. Waa deegaanada Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey. Ilaa iyo boqolaal kun oo qofna waxaa la sheegay dhulka hoostiisa inay xalay oo idil ay ku jireen. Iiraan waxaa kaloo ay bartilmaameysatay xarumo dhowr ah, waxaana ka dhashay khasaaro. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaar ka mida gantaalada balastiiga ah ee xalay Israa'iil lagu weeraray inay ku dhaceen saldhigga Orte Tel Nof lagu magacaabo. Saldhiggan, sida la sheego, waa saldhigga sideedaad ama saldhigga loo yaqaano saldhigga sideedaad ee Israa'iil. Waa mid ka mid a saldhigyada ugu duqsan ee horey loo dhisay oo Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan. Inkastoo Israa'iil ay beenisay, haddana waxaa soo baxaya in muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ay caddaynayaan gantaalada Iiraan oo ku dhacaya saldhiggan. Weliba muuqaalada ugu horeeya ee la helay ayaa xaqiijiyey saldhiggan inay gantaale ay ku dhaceen. Sidoo kale gantaalada Iiraan waxaa xalay lagu waramaya inay ku dhaceen meel 1 kilomitir u jirta xarunta ugu weyn ee hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad oo ku taala magaalada Talaabiib. Sawirada iyo muuqaalada waxaa kaloo ay muujinayaan gantaaladan oo ku dhacay deegaanada Israa'iil ee dadka xoogga ay ku dejisay, oo ka mid ah deegaanada ku yaala dhinaca Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaya gantaalada Iiraan inay xalay ay ku dhaceen qaar ka mid a raadeerada nidaamka difaaca Israa'iil ee isticmaasho ee Arrow 2 iyo Arrow 3 loo yaqaano, taasoo sii kordhinaysa khasaaraha guud ee Israa'iil. Taliyaha ciidanka dowladda Iiraan, Moxamed Bakhaari, ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Press TV layiraahdo ee dhinaca dowladda Iiraan, waxaana uu ka warbixiyey khasaarihii ay geysteen gantaaladii xalay ay tuureen. Waxa uu sheegay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Nevatim lagu magacaabo, saldhigga Netzarim oo ah yacni xarun military oo ciidamada Israa'iil ay aada u isticmaalaan, saldhigga waaxda ciidanka sirdoonka ay isticmaalaan ee Tel Nof lagu magacaabo iyo saldhigyo kale inay xalay gantaaladooda ay ku dhaceen. Waxaana uu yidhi howlgalkan oo loogu magacdaray howlgalka labaad ama ballanqaadka labaad waxa uu khasaaro xoogan xalay gaarsiiyey Israa'iil. Macluumaadyadii xalay durba soo baxay waxaa ka mid ahaa in saldhigga Neftim ama Nevatim lagu magacaabo, oo ah saldhig ay yaalaan diyaaradaha dagaalka F-35, inay waxyeele ay soo gaartay qaar ka mid a diyaaradaha halkaasi yaalay, oo taliyaha guud ee ciidamada dowladda Iiraan, Maxamed Bakhaari, waxa uu sheegay 20 ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 inay halkaasi ay ku burburiyeen. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in saldhiggan ay inta badan yaalaan diyaaradihii duqeynaya magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan, sidaasi daraaddeedna ay tahay sababtay u bartilmaameysadeen, maadaama la tuhunsan yahay diyaaraddii F-35 ee fulisay duqeyntii lagu dilay Xasan Nasrallah inay halkaasi kasoo dhaqaaqday. Israa'iil warkaasi way beeninaysaa, laakiin warbaahinta ama baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxaa qabsaday sawirada iyo muuqaalada muujinaya saldhigan iyo saldhigyo kale oo gantaalle ay ku dhacayaan. Iiraan way sheegatay, Israa'iilna way beeninaysaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Iiraan ugu yaraan xalay saddex saldhig oo muhiima inay bartilmaameysatay, oo mid ka mid a uu ku yaala saxaraha loo yaqaano Naqab ama Neegaaf. Haddaba muxuu Fayez Alduweyri ka yiri markaa weerarkii xalay ee dowladda Iiraan? Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay isticmaashay gantaalada guuxooda ka dheereeyo, ilaa iyo afar magaalo oo kala duwan in la bartilmaameysaday. Gantaaladaasi hal waqti ayaa lasoo wada fasaxay, waxaana ay magaalooyinka Israa'iil si usoo gaaraan ay u baahnaayeen 9 ilaa iyo 13 daqiiqo. Tirada gantaalada kusoo dhacay dhinaca iyo Israa'iil waxay iyo Israa'iil ku sheegtay 250, Maraykanka ilaa iyo 200 oo gantaal, sidoo kale wararka qaar 180 gantaal, halka Iiraan ay tiri annaga 80 gantaal oo keliya ayaan tuurnay. Waxaa marka Fayez Alduweyri uu leeyahay 35 ka mid a gantaaladaas waxay u badan yihiin inay ka baxsadeen nidaam difaaceedka Israa'iil, ayna ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan oo Iiraan u calaamadaysnaa. Haddaba maxay Iiraan isticmaasha? Hub noocee ah ayay adeegsatay? Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Markii ugu horreysay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, si ay arrintan kaga jawaabaan, waxay isticmaaleen gantaalka Fatax loo yaqaano. Gantaalkan waa gantaalka hypersonic-ga ah, Fatax 1 ama Fatax 1 ayaa la yidhaahdaa. Waa markii ugu horreysay Iiraan oo ay isticmaasho. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay gantaalkan madaxiisa inuu gaaraya 460 kilogram, xawaarihiisana waxaa la sheegay inuu gaari karayo ilaa iyo 1400 kilomitir.
Waa gantaal hypersonic, yacni wuu ka duwan yahay xitaa kuwii balastiga, waana qaar ka mida gantaalada guuxooda ka dheereeyo oo Israa'iil aysan ku talagelaynin, nidaam difaaceedkeedana ay islahaayeen wax walba oo hawada soo galo wuu ka hortegi doonaa. Laakiin Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil oo iskaashanaya ayaa inta badan ka hortagay gantaalada, waxaana jira kuwo badan oo baxsaday oo gudaha Israa'iil deegaanada ay xoogga ku haysata ku dhacay. Marka gantaalkan Faatax 1 la yidhaahdo, la isma lahayn ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan way adeegsan doonaan marka la eega awoodiisa, iyadoo gantaalkan weliba dhowaan lasoo saaray, waxayna u badan tahay 2023 in lasoo gabagabeeyo soo saaradiisa, oo dowladda Iiraan horay ayayba usoo bandhigtay macluumaadka gantaalkan ku saabsan. Waxyaabahay xalay isticmaashay sidoo kale waxaa ka mid ah gantaalada nooca balastiga ah oo horeyba loogu tashanaa inay isticmaali doonto, waana markii ugu horreysay taariikhda oo Israa'iil gantaale intaas la ego balastiga hal jeer lagu soo weeraro, waana markii labaad taariikhda oo Iiraan ay weerari ka fulinayso gudaha Israa'iil. Maxay madaxda Iiraan ka yidhaahdeen wixii xalay dhaca? Markay maxaa laga diiwaan geliyey? Haddii aan ku hormarno, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana si cad uu u sheegay in wixii xalay dhacay haddii laga jawaabaa ay kasii adkaan doonto jawaabta ay iyaga bixinayaan. Yacnii wixii xalay dhacay jawaab ka adag ayaan bixin doonaa. Iiraan waxay beenisay macluumaadka ee warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta baraha bulshada si weyn loogu qorayo oo ah in ka hor weerarka inta aysan fulin ay la xiriirtay dowladda Maraykanka kuna wargelisay inay jawaabi doonto, waana hadallada inta badan ay warbaahinta daabacaan iyagoo dhahaya sheekada waa laisla ogaya, waxyaabo la mid ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogta ah inay Iiraan ku wargelisay dowladaha Carabta inay jawaab bixin doonto, laakiin waqtigana uma sheegin, nooca jawaabta ay noqon doontana uma sheegin. Taas waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan heegan buuxa dowladahaasi ay ku jiraan, maadaama gantaalada qaar ay kor marayaan dowlado badan oo Carbeed. Xitaa dhinaca waxaa la leeyahay Masar qeybo ka mid a gantaalada ayaa kormaray, dhinaca Jordan sidaasi oo kale. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa uu sheegay, iyagoo ka jawaabaya burburka iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah, inay xalay muddo hal saaca ay gantaalada intaasi leeg ee Israa'iil ay ku weerareen, sidoo kalena awood ay u leeyihiin inay bartilmaameysadaan xarumo kale. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waxaa kaloo uu sheegay 90% gantaaladii ay ku weerareen Israa'iil inay ku dhaceen bartilmaameedyadii saxda ahaa. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan. Wuxuu si cad u sheegay gantaaladaasi in ay jawaab u yihiin Israa'iil iyo gardaradeeda, sidoo kalena ay muujinayaan awoodda dowladda Iiraan ay u leedahay inay weerar qaado, sidoo kalena ay isdifaacdo, iyadoo difaacaysa danaha dowladda Iiraan ee gobolka iyo danaha muwaadiniinta dowladda Iiraan ee gobolka. Madaxweynuhu wuxuu kaloo si cad u sheegay in Iiraan xalay ay cuskatay xeerka rasmiga ah ee u ogolaanaya inay iyagaba isdifaacaan, maadaama Israa'iil inta badan ay tidhaahdo annagana waan isdifaacaynaa. Waxaa kaloo intaasuu ku daray Benjamin Netanyahu inuu og yahay in Iiraan aysan dagaal doonaynin, laakiin sidaa daraaddeed isaga uu rabo in dagaalka uu ku riixo si ugu yaraan dagaalkaasi toos loo geliyo dowladda Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale hadashay, waxaana qoraalka dowladda Iiraan ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka soo baxay lagu sheegay in weerarkaasi lagu xaqiijiyey in uu yahay mid difaac ah oo sharciga uu dhigayo axdiga Qaramada Midooban oo u ogolaanaya inay iyagana isdifaacaan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay xustay in madax banaanidoodii lagu xadgudbay, iyagana ay bartilmaameysadeen bartilmaameedyo kooban oo xarumo ciidan ah. Maxay Israa'iil ka tiri marka wixii xalay dhacay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa gelinka dambe ee maanta inuu kulan la qaato saraakiisha dhinaca ammaanka iyo xubnaha ugu sarreeya golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan amniga guud ahaan iyo sida laga yeelayo jawaabta laga bixinayo weerarkii dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnihiisa golaha wasiirada ayaa xalay la sheegay inay dhulka hoostiisa ay ku jiraan, laakiin hadda xaalku sidaasi ma ahan. Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, ayaa dhankiisa waxa uu yidhi Iiraan wixii xalay ay geysatay cashar ayay u noqon doonaan, waxaana fulin doonaa mid ka mid a weerarada ugu qiimaha badan ee gobolka. Ilaa xalay Israa'iiliyiinta sidaas ayay u hanjabayeen oo waxay lahaayeen weerarkan waxaan kaga jawaabi doonaa mid ka mida weerarada ugu culus ee Bariga Dhexe ka dhacay, yacni waa laga sheekayn doonaa. Waxaa la isweydiiyey marka Iiraan halkee laga bartilmaameysan karaa? Markaan si fiican u fiirino, Iiraan waxaa la bartilmaameysan karaa saddex meelood oo muhiim u ah.
Dowladda Iiraan waxaa laga bartilmaamaysan karaa xarumaha shidaalka, yacni goobaha shidaalka soo saaro, maadaama dhaqaale ay ka sameeyaan. Waa suuragal in laga bartilmaameysado. Haddii nidaam difaaceed wanaagsan aan halkaasi la geenin, xaaladdu way adkaan doontaa. Meelaha kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ay u wada fafakanayaanna waa halka lagu farsameeyo hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, waana meesha labaad ee muhiimka u ah Israa'iil oo ay bartilmaamaysan karto. Meesha saddexaad waa madaxda dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed, Israa'iil waxay doonaysaa Ayatullaahi Cali Khamenei iyo xubnaha kale ku aragtida ah in gebi ahaanba la isdhaafiyo, waana meelaha ugu badan ee ay Israa'iil bartilmaamaysan karto. Saddexdaasi meel waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha haddii Israa'iil ay ka jawaabto. Haddii Israa'iil jawaab ay bixisana, waxay ka dhigan tahay in dagaal toos loo wada aaday. Ma hadda ayay jawaabi doontaa mise si tartiib tartiiba ayay Israa'iil u aargudan doontaa? Sidaan ognahay, bishii Abriil markii Iiraan weerar noocaani oo kale ay qaaday, Israa'iil waxay tiri waan jawaabi doonaa. Markii dambe Maraykanka iyo xubno badan ayaa la hadlay, kadibna waxay bilowday tallaabo ay si tartiib tartiiba ku argudanayso. Toloma sidii oo kale ayay raaci doontaa mise weerar toosa ayay ka fulin doontaa gudaha Iiraan? Halkay maanta Carabta ka joogaan markaa waxaa dhacaya guud ahaan Bariga Dhexe? Dhegta ayaa taagan. Dowlad kastaana waxay aaminsan tahay waxa hadda soconaya in iyaga ay ku xigi karayaan. Dowladda Jordan waxay si cad u sheegtay, kadib markii afhayeenka madaxtooyada u qaabilsan ninka warbaahinta uu saxaafadda la hadlay, in dowladda Jordan meel cad ay ka taagan tahay waxa soconaya, taasoo ka dhigan yacni si dhexdhexaadnimo oo kale ah. Inkastoo xalay ay mas-uuliyiin dowladda Jordan ka tirsan laga soo xigtay inay yidhaahdeen waxaan Maraykanka u ogolnahay inuu hawadeena isticmaalo si uu uga jawaabo weerarada dhinaca Iiraan ka imaanaya, yacni uu kaga hortago oo gantaaladaasi lasoo rido. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Jordan ayaanay hadda si rasmi arrintaasi kaga hadlin. Sidoo kale Jordan xalay waxay u muuqatay in inta badan gantaaladii Iiraan ka imaanaya sidii hore u dhacdo oo kale aanan laga hortagin, taasoo ka dhigan in macluumaadka gantaaladan aan in badan oo ama waqti hore aan lasii ogeyn oo aan loosii diyaargaroobin. Inkastoo xiisada Bariga Dhexe ka jirta oo dhan la wada ogyahay, qof kastaana heegan uu ku jiro, nidaam difaaciidkiisa wax walbaana ay active ay u yihiin. Dhinaca shacabka markaad eegto, waxaad moodaa inay Iiraan markaan ay dhankoodii la safanayaan oo waxay taagan yihiin siyaasad ahaan annaga reer Iiraan ayaa nahaba. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, guutada 36aad ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in hadda la amray inay isu diyaariyaan ku biiritaanka weerar dhanka dhulka ah oo dhinaca Lubnaan lagu qaado. Dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut gantaale ayaa weli ku soconaya. Dowladda Iiraanna waxay taagantahay waan ka jawaabi doonaa wax kasta oo xadgudub ah oo dhinaca xadka ka dhaca. Khan Yunis duqeymo ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen maanta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana duqeymaha si fuliyey. Wax walba oo arrimahani kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, macluumaadyo badan waad heli doontaa. Nabadgelyo.